Waqaala alimaamu Dahabiyu raximah llah: muakhiru salaati, salaada qofka dib u dhiga, can waqtihaa, waqtigeeda dib uga dhiga, saaxibu kabiiratin, dembi weyn saaxiibkii weeyi, dembi weyn saaxiibkii weeyi. Waman tarakahaa, qofkii ka taga, bilkuliya, guud ahaan, guud ahaanba ka taga, kaman sida qofkii, wadalika tusaaluhu kaman zana, mid zinaystay oo kale, wa saraqa, mid waxaday buu kula mid yahay, wa taraka ka tegay, wa tarku kullu salaatin, salaad walba ka tegisteed, aw tafwiituhaa, maxaan ku rahdaa, ama ka tegisteedoo salaadii oo la baylihiyo, kabiiratun, waa dembi weyn. Fain facala dalika, qofku hadduu sidaa yeelo, maraatin cadiida, marar dhowr ah hadduu sidaa yeelo, fa huwa isagu min ahli lkabaa'ir, dadka dembiyada waaweyn galay buu ka mid yahay, ilaa an yatuuba, inuu toobad keena mooyaane. Fain laazama, hadduu laasimo oo daa'imo, tarku salaati, salaada ka tegisteeda hadduu daa'imo, fa huwa isagu min alakhsariina, kuwa khasaaray buu ka mid yahay, alashqiyaa, ayaanka daran, almujrimiina, ay mujrimiinta ah. Yaa taarika salaa, alaa taclam, miyaadan ogeyn, ana tarka salaa, salaada ka tegisteedu, iyo watahaawun, sahashi la sahashado, bihaa iyada, nifaaqun, munaafiqnimo inay tahay. Qaala tacaala: ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ahi, yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dhagrayaan oo khiyaamaynayaan. Aadana intay ka tageen bay Alla usoo tallaabeen. Wa huwa Ilaahayna khaadicuhum, isagaa dagayo, khiyaamaya. Tota ay dhigaan tu ka weyn buu Alla u dhigayaa. Waidaa goorta qaamuu ila asalaa, salaaday isu taagaan, qaamuu, way istaagayaan, kusaala, iyagoo wahsanaya, yuraa'uuna annaasa, dadka istustusaya, walaa yadkuruuna Allaha, alla xusi maayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Wa qaala nabig wuxu uhi sal alla alay slam: athqalu salaati, salaad waxaa ugu culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta dushooda, salaatu lcishaa, cishaha salaada la tukado, iyo wa salaatu lfajri, salaada fajarka la tukado. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, labadaas salaadood wixii ku sugan oo ajara, la atowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwan, gurgurashaba ha ku yimaadeen, gurgurashaba ha ku yimaadeen. Muttafaqun caleyh. Ara'ayta, bal ka waran, yaa taarika salaa, qofkii taarika salaadka ahaayo, ana almunaafiquuna, munaafiqiintu, kaanuu waxay ahaayeen. Ara'ayta, ma og tahay, qofkii munaafiqa ahaayo, taariku salaadka ahaayo, almunaafiquuna, munaafiqiintu, kaanuu yusalluun, inay ahaayeen kuwa tukada, laakin walaakinahum, hase yeeshe, yusalluuna riyaa'an, istustus bay u tukanayaan. Wa anta, adiguna, laa tusalli abadan, abidkaaba ma tukanaysa. Kuwaa la eedaynayee la haysto waa tukanayeen, laakiin waxbaa ka khaldanaayo, istustus bay ahaayeen, meesha fog la gaadhsiiyey. Bal kaan tukanayn ka war, soo kama sii foga isaguna weeyaan. Yaa taarika salaati, salaada kii ka tegayo, kula alkaa'inaat, xog rasmiga lagu siinaya, wax kastoo dunida dusheeda jooga ama ciriya dhulba ku maqani, kaa'inaat kuwaasaa la yidhaahdaay, tasjudu lirabbiha, Rabbigeed bay u sujuudaa, ilaa anta, adiga mooyaane, adiga aan tukanayn mooyaane, dhammaan makhluuqaadkan kuu muuqdaa Allay u sujuudayaan. Qaala tacaala: alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha, alle subxaanah, yasjudu lahu, inuu u sujuudo, man cidda fi samaawaati, ciraryaal gudahood ku jirta, iyo waman cidda fi lardi, dhulalyaal gudahooda ku jirta. Washamsu, miyaadan ogeyn qoraxdu alle inay u sujuuddo, waalqamaru, dayuxu alle inuu u sujuudo ma og tahay? Waalnujuumu, xidiguhu alle inay u sujuudaan ma og tahay? Waaljibaalu, buuruhu, waashajaru, dhirtu, waddawaabu, wax kastoo arlada dusheeda ku socda, iyo wa kathiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah, inay alle u sujuudaan ma og tahay? Wa kathiirun, in badan, xaqa waxaa ku habsaday oo ku degay, calayhi, dushiisa, alcadaabu, cadaab baa ku degay. Waa kuwa Ilahay cibaadadiisa diiday de, cadaab baa ku degay kuwaas. Sidaa awgeedna kuwii cibaadada Ilaahay la daba maray ee makhluuqaadkiisa caabuday, Ilaahay markuu caqli celinayo la hadlayo wuxuu yidhi: laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. War qorax iyo dayax iyo waxa ha u sujuudina, Allihii abuuray u sujuuda, idinkana idin abuuray subxaanahu wa tacaala.
Waaye maxaa ka dambeeya aayadda? Waman yuhin illaahu, waa dhammaystirka aayadda. Sheekh halkaasuu ku ekeeyey qoraalka, lakiin aayaddu waxay ku dhammaataa waman yuhin illaahu, qofka Ilaahay dulleeyo, famaa lahu min mukrimin, wax karaamayn karaa ma jiro. Cidduu Alla dulleeyo yaa karaamayn kara? Kuu rabo Alla toosiyaa, kuu rabo Alla lumiyaa, kuu rabo Alla hagaajiyaa, kuu rabo Alla baadiyeeyaa. Cid maxaan ku idhaahdaa hagaajin karta male. Ina Allaha yafcalu maa yashaa. Gabagabada aayadda, Ilaahay wuxuu rabuu sameeyaa. Yucadibu wayarxamu wayagfiru wayucizu wayudilu wayucizu wayudilu wayugni wayufqir, wuxuu rabo Alla sameeya subxaana wa tacaala. Waidaa lam tusalli, haddaadan tukan, fa anta adigu min haaulaai kuwaasaad ka mid tahay, aladiina kuwaasoo xaqa calayhim alcadaabu, cadaabka uu ku degay baad ka mid tahay. Yaa taarika salaa, atardaa, war ma waxaad raalli ka tahay oo raalli ka noqonaysaa an yakuuna aljamaadu, waxa aan nafta lahayne dhagxanta iyo dhirta iyo buurahan iyo waxa kanaad arkayso, iyo walxayawaanu iyo xayawaanku iyo wasaa'ilu lmakhluuqaat, dhammaan makhluuqa oo dhani, khayran minka, inay kaa fiican yihiin, wa acqalu, kaa caqli badan yihiin? War ma taasaad raalli ku tahay? Maxaa ku haysta? Yaa taarika salaa, alaa taclam, miyaadan ogeyn, ana taarika salaa, ka salaada ka tagaa, tusiibuhu dillatu, dulli inay ku dhacayo, dulli asiibayo, waalkhawfu iyo cabsi, waalmahaanatu iyo liidnimo yowma alqiyaama. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: yowma yukshafu can saaqin. Wadkur, xus, rasuulka Ilaahayo, ummadda u sheeg oo xusuusi, yowma maalin yukshafu la faydi doono, can saaqin dhudhun la faydi doono, waa dhudhunka Ilaahay, wayudcawna loo yeedhi doono, wayudcawna ila sujuudi, sujuud loogu yeedhi doono, falaa yastatiicuuna, kari maayaan inay sujuudaan, khaashicatan xaalay tahay mid dulaysan, absaaruhum aragyadoodu, tarhaquhum waxaa daboolaysa, dillatun dullinimo, waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcawna kuwa loo yeedho ila sujuudi, sujuud loogu yeedho, wahum saalimuuna, iyagoo nabad qaba oo fayow. Adduunyada waroy tukada waa diidi jireen. Aayadda laba tafsiir baa ku jira. Tafsiirka koowaad wuxuu leeyahay yowma yukshafu can saaqin, dadka waxaad u sheegtaa, rasuulkii Ilaahayow, oo ummadda uu ogeysiisaa maalin la faydi doono can amrin cadiim. Saaqaas marka tafsiir wuxuu ku fasirayaa can amrin cadiim, arrin weyn oo aadanuhu la cajabo, ka argagaxo, ka boqo ayaa aakhire daboolka laga qaadi doonaa. Tafsiirka labaad baa ka sii xoog badan oo rasuulkaaba isagu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ku sheegay, oo saaqani waa dhudhunka Ilaahay, waana sifa min sifaati illaahi adaatiya, sifaatka Ilaahay ee daatiga ah ka mid ah. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan yakshifu rabbunaa can saaqihi, Ilaahay wuxuu daboolka ka qaadi doonaa dhudhunkiisa, fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'mina, alle waxaa u sujuudi doonaa nin kastoo mu'min ah iyo gabadh kasta oo mu'minad ah. Wayabqaa man kaana yasjudu fi ddunyaa, waxaa hari doona kuwii adduunka alle u tukan jiray riyaa'an wa sumcatan, istustus iyo ismaqashiis. Sujuud markay is yidhaahdaan ma sujuudi karaan. Fayadhabu yasjudu, wuxuu doonayaa inuu sujuudo, fayacuudu dahruhu tabqaa, dhabarkiisu wuxuu noqonayaa wax isku tolan oo kale, bir saa isugu tolan iyo tiir buu noqonayaa, ma sujuudi karayo, dabqan waaxidan buu noqonayaa. Imaam Albukhaari baa xadiidka soo saaray. Alimaamu Shawkani tafsiirkiisa markuu aayadda keeno wuxuu leeyahay idaa jaaa nahru llahi batala nahru lmacqil. Mar haddii aayaddii xadiis fasiro la helay, cid kale warkeed ba iska daaway maalinta qiyaama. Maa ashadda, maxaa ka adag oo ka daran, xasrataka, qoomamadaada iyo shallaytadaada, idaa midta, haddaad dhimato, taariku salaadow, wa anta taariku salaa, adigoo taariku salaad ah. Wamaa acdama, maxaa ka weyn, musiibataka, balaayada iyo musiibada ku haysata, idaa bucithta, marka lagu soo saaro aakhiro alla hortii, wa anta taarikun lisalaa, adigoo salaada ka tegey. Wamaa akbara, maxaa ka weyn, jurmaka, dembigaaga, yaa taarika salaa, bitarki salaati, salaada aad ka tagtay. Yaa taarika salaa, alaa taclam, miyaadan ogeyn, ana tarka salaa, Salaada ka tegiddeedu gaflatun inay tahay halmaamid iyo mooganaansho, wa qaswatun iyo qallayf iyo adayg lilqalbi, qalbiga inay u tahay. Qaala nebigu wuxu yhi sal alla alay wasalam: layantahiyanna, lawallaahi baan ku dhaartay, yantahiyanna way ka joogi doonaan oo way ka joogi doonaan aqwaamun dadyow can wadacihim ka tegidooda ay ka tegayaan aljumucaat, jimcooyinka inay masaajida tagaan iyo jamaacooyinka, aw amase layakhtimanna allaahu, alle wuxuu xidhi doonaayoo dabooli doonaa calaa quluubihim quluubtooda, huma dabeeto layakuunanna waxay ahaan doonaan kuwa ka mid ah min alghaafiliina, kuwa Ilaahay ilowsan. Rawaahu Muslim. Yaa taarika salaa, alaa taclam, war miyaadan ogeyn, anna taarika salaa, taariku salaadku, mucadabun inuu yahay mid lagu cadaabi doono fii saqara, naarta saqara la yidhaahdo lagu cadaabi doono. Miyaadan ogeyn taariku salaadkiyo? Miyaadan taa ogeyn? Waa yahay. Ana taarika salaati mucadabun fii saqar, saqaraa lagu cadaabi doonaa, maca alkufaari waalfujaari, isagoo naarta la geli doona gaalada iyo kuwa dembiyada waaweyn. Ismac, maqal oo dhegayso bal ilaa jawaabi ahli nnaar, ahlu naarka jawaab celintooda dhegayso, xiina su'iluu, marka la weydiiyo: maa salakakum, tacabkiin ba'ye, maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqaro, war maxaa idin soo geliyey? Qaaluu, waxay odhanayaan jawaabta u horeysa: lam naku, ma aanan ahayn, min almusalliina, kuwa tukada ka mid maanan ahayn. Wa qaala tacaala: fakhalafa, waxaa daba maray oo ka dambeeyey, min bacdihim, kuwii wanaagsanaa dabadood, rusushii, nebiyadii, awliyadii Ilaahay, saalixiintii, mu'miniintii khulaska ahaa, waxaa ka dambeeyey dunidan khalfun, kuwa xunxun, adaacu salaa, salaadii dayacay, watabacuu, raacay, ashahawaat, shahawaadkay naftooda waxay rabta raacay. Taariku salaadku waxba ka waaban maayo. Hadduu qofku salaada ka tago, waa sinaysanayaa, filimada xunxun buu daawanayaa, waxbuu xadayaa, waxbuu caayayaa, been buu sheegayaa, waxbuu khiyaamayaa, xumaan oo dhan buu samaynaya. Salaadii xakamaha u ahayd ee xajin lahayd ee xumaanta ka xijaabi lahayd ayuu ka tegey. Waa xarig lamasitaan. Marka xarig lamasitaan buu qofku noqonaya. Markaas Alla wuxuu leeyahay: watabacuu shahawaat. Shahawaadku waa waxa aanay duxi kaa raacayn, danina kuugu jirin, ee naftu raacdo oo jeceshahay baa la yidhaahdaa. Fa sawfa, mar dambe ayay yalqawna la kulmi doonaan hayan. Hayigu waa waadi fii jahannam, tog jahanname ku yaala iyo god naareedoo jahanname ku yaalay kuwaasi la kulmi doonaan. Yaa taarika salaa, alaa taclam, miyaadan ogeyn, anna tarka salaa, salaada ka tegisteedu, dulmatun inay tahay mugdi, wa halaakun, halaag inay tahay, wa dalaalun, baadinimo inay tahay iyo habow, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro qofku habaabo. Qaala nebigu wuxu yhi sal alla alay wasalam: man xaafada calayha, bal xadiiska u fiirso, man xaafada, qofka ilaashada oo xafida, calayha, salaadaha, kaanat lahu, waxay u noqonaysaa, nuuran, iftiin, wa burhaanan, xujo, wa najaatan, badbaado bay aakhira u noqonaysaa yowma alqiyaama. Waman, qofka, lam yuxaafid, aan salaadii ilaashan, calayha, korkeeda, lam takun, u noqon mayso, lahu, isaga, nuuran, iftiin, qabriga iyo siraadka midna loo nuurin maayo, walaa najaatan iyo badbaado, walaa burhaanan iyo xujo toonna. Wa kaana, wuxuu ahaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta yowm alqiyaame, maca Qaaruuna, Qaaruun baa safkiisa lagu daraya, wa Fircawna iyo Fircawn, wa Haamaana iyo Haamaan, wa Ubay bnu Khalafin, ru'asaau lkufri waalcinaad, gaalada madaxdoodii safkaasaa lagu daraya. Xaggan maxaa taagan midigta? Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam iyo ambiyadii kale oo ummaddii tukan jirtay alla taqaanay xawdka ka waraabinaysa oo nebiga ku daba fayshan oo jannada uu u furayo. Isaguna halkaasuu Fircawn iyo gaalo oo dhan, shayaaiin safkoodu ku jira, halkaasuu indhaha ka mirig mirigsiinaya. Isagaa diiday adduunyada Ilahay inuu u sujuudo subxaanahu wa tacaala. Axmed bisnaadin jayd buu ku wariyey xadiiska. Markaa shawaahidiisa laysu geegeeyo, darajadiisu taqriiban xasan ama saxiix ligayri buu tegaya. Fahal turiidu, ma doonaysaa, yaa taarika salaati, an tuxshara, in lagula soo shiriyo, maca aimati lkufri, madaxdii gaalada adigoo la socda, In lagula soo shiriyo ma rabtaa? Wa qaadat ljuxuud, iyo kuwii Ilaahay dafiray hogaankooda kuwii ahaa, alla dafirayaal kuwii madaxda u ahaa, in kuwaa lagula soo shiriya ma rabtaa? Waalظulmi waaldalaal, dulmiga iyo dalaalka kuwii madaxda u ahaa. Yaa taarika salaa, alaa taclam, miyaadan ogeyn, ana tarka salaa, salaada ka tegidteedu, min akbari almasaa'ib, balaayooyinka ugu waaweyn inay ka mid tahay, waalmixani, ibtilooyinka, walbalaaya, balaayooyinka inay ka mid tahay, allatii taasoo xallad kugu degtay bika adiga, balaqaba inaad tahay oo balaayaba kaa maqnayn ma og tahay qof yahow? Fakayfa bitarki salaati kulliha? Maxaad uma ha qaala nabig wuxu sal alay slam alladii tafuutuhu, bal xadiidkaa fiiri, alladii qofka tafuutuhu ay ka tegayso salaatu lcasri, salaada casaroo keliya qofkay ka tagtay, fakaannamaa wuxuu la mid yahay wutira in la gooyey, bimacnaa faqada, uu waayey, ahluhu wa maaluh. Wutira ay faqada, qof waayey ahalkiisa iyo maalkiisu la mid yahay. Tusaalehan kugu fahansiiyo, qof salaad ka tegay casar, hadda salaadoo dhan maaha, wuxuu la mid yahay qof aqalkiisii ka soo baxay oo aqalkii kaga yimi aabbihiiyo jooga, hooyadiiyo joogta, walaaladiiyo jooga, aqalkiiyo buuxa, magaalada usoo dhaadhacay. Waa laga damiyey, waxaa la yidhi hooyadaa dhimatay, aabbahaa dhintay, dhinte, walaaladaa dhinte, aqalkii gubay, reerkii dam baa lagu yidhi. Musiibo cadiima soo maa? Taasoo kugu dhacda iyo salaad casaroo keliyo kaa tagtaa, taasoo kugu dhacdaa sahlan baa la yidhi. Soo arrin khatara maaha? Arrin khatar cadiima wey. Alladii qofka tafuutuhu ay ka tegayso salaatu lcasri, salaad casaroo keliya, fakaannamaa wuxuu la mid yahay watara ay faqad, in mid waayey oo kale, ahluhu wa maaluh. Rawahu lbukhaari. Wa macnaa micnuhu waxa weeye watara ahluhu wa maaluhu ay faqada waayey, maalahu maalkiisi, wa ahlahu reerkiisi, wa suliba laga qaatay, gacantiisaba laga saaray. Haadaa kaas ciqaabka caynkaasihi fii man waa qofka faatathu ay ka tagto salaatu lcasri faqad, salaad casaroo keliya. Fakayfa maxaad u malaynaysaa bitarki asalaati kulliha, bal salaadoo dhankii ka tegey ka war. Yaa taarika salaat, alaa taclam, miyaadan ogeyn, ana tarka salaa, salaada ka tegisteedu, qalaqun, walwal inay tahay. Qofka taariku salaadka waa walwarayaa mar kasta. Wa diraabun, deganaan la'aan. Diraabku waxa weeyaan qofaan xaalkiisu fadhin, waa balaanbalsan yahayo, waa isku dhex yaacsan yahay, oo qofkaasi xaalkiisu ma fadhiyo. Wadiiqun iyo cidhiidh fi sadri laabta, fi suduuri laabaha, laabtiisao dhan baa cidhiidhiyoon, waa kadeedan yahay. Wadankun fi lcaysh, iyo wadankun cidhiidh fi lcayshi, nolosha ka haysata. Qaala tacaala: waman qofka acrada ka jeesta can dikrii, diintayda iyo khayrka iyo dikriga ka jeestay qur-aanka, fa ina lahu kaasi wuxuu leeyahay noloshan adduunyo maciishatan, nolol dankan cidhiidhi ah. Wanaxshuruhu waa keeni doonaa, waa soo shirin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, acmaa, isagoo indhalo oo dam ah. Qaala wuxuu odhan doonaa: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, lima xashartanii, maxaad ii soo shirisay oo halkan ii keentay, acmaa, anigoo indhala, waqad kuntu waxaan ahaa adduunka markaan joogay basiiran, mid wax arka. Qaala alla wuxuu odhanayaa: kadalika, arrinku waa sidaa, atadka aayaatunaa, aayaadka yagii baa kuu yimi, fanasiitahaa, waad ilowday, waad ka tagtay, fakadalika alyawm tunsa, aniguna maanta sidaasaan kuu ilaawaya, saasaan kaaga tegaya. Bimacnaa nasyaanku waa tarkiyo, alla waxba ma ilaawe e, anna maanta saasaan kaaga tegey. Fawaa asafaa, alla urxumo badanaa, alla xumaan urxumo badanaa, wayaa xasrataah, alla qoomamo badanaa, calayka korkaaga, yaa taarika salaa, taariku salaadow. Kayfa yanqadi zamaanu, kayfa sideeba yanqadii u dhammaanaya azamaanu, waktigu iyo xilligu, zamanku, wayanfudu alcumru, cimrigaagu u tegayaa, wa qalbuka, qalbigaaguna maxjuubun uu ka xidhan yahay, can rabbika, rabbigaa xaggii. War see arrintaasi kuu qancisay? Kayfa takhruju min addunya, addunya see uga ambabaxaysaa, walam taduq, adigoo aan dhadhamin, atyaba maa, shay kii ugu macaanaa, fiihaa, adduunyada gudaheeda yaale. Wa ina atyaba maa, shayka ugu macaan, fi dunyaa, addunya gudaheeda yaala, huwa cibaadat llah, Waa Ilaahay cibaadadiisa caza wajal, wa dikrihi dikrigiisa, wa shukrihi shukrigiisa, wasalaati lahu iyo salaad loo tukado. Yaa taarik asalaa, ayu shayin sheegeebaa yucizu calayka, ayu shayin yacizu calayk, war shayga kuugu ciso badani muxuu yahay? Ka kuugu ciso badan oo kuugu adag oo kuugu qiimo badani muxuu yahay? Min diinika, diintaada, idaa haanat, markay ihaanowday oo wax liita noqotay, calayka korkaaga, salaatuka salaadaada.